Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona tababarihii hore ee Liverpool oo markaasi sheegay xidiga ee ugu wanaagsan ee abid oo usoo noqday macalin ayaad ku daawan doontaan. Madaxa xiriirka dalka Spain iyo sidoo kale madaxa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo dagaal markaasi ka dhex curtay ayaad ku daawan doontaan hadduu alidmo. Sidoo kale waxaad markaasi ku daawan doontaan Deco oo markaasi sheegay in uu yahay xidiga ee ugu laacibsan adduunka ama markaasi noqon doona xidig ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo Guuleeda Cali Cusmaan, isaga oo dhammaystiran ayaa markaasi idiin soo gudbinaynaa. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaasi shaaciyey xidiga ugu fiican uu markaasi tababare usoo noqday, inkastoo uu tababare usoo noqday xidigo caan ah oo markaasi ka mid yihiin Cristiano Ronaldo, Samuel Eto'o, Eden Hazard. Hadda waxa uu markaasi sheegay macalin Benitez inuu markaasi si gaar ah u xushay xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee hogaaminayay Steven Gerrard, oo markaasi sheegay in uu yahay mid dhammaystiran xirfadiisa. Way ugu soo celceliyeen marar badan su-aasha yaa ah ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa aad tababare u noqotay. Waxaan haystaa Ronaldo, Eto'o, Hazard, balse had iyo jeer waxaan markaa doortay Steven Gerrard, waxaana sidaasi yiri macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Benitez, oo markaasi doortay xidiga ee xulka England soo maray iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee hogaaminayey. Madaxweynaha ee La Ligaha ee dalkaasi Spain, Javier Tebas, ayaa ku eedeeyey madaxda Real Madrid ee Florentino Perez inuu markaasi ku kacay falal ee markaasi aada u xun, oo markaa Tebas oo wareysi uu siiyey uu markaasi ku sheegay barnaamijka El Largo ee markaasi ka baxa TV ku yaala dalkaasi. Perez waxaa isku dayayaa inuu markaasi FIFA ee ku qanciyo in shaqada ee laga ceriyo. Tebas ayaa carabka ku adkeeyey xiisadda ay ka dhalatay muranka ee ku saabsan Superligaha iyo garsoorka iyo xeerarka ee cadaaladda ee maaliyadeed, isagoona sidoo kale ee tixraacaya xiriirka si uusan u xushmeynin. Real Madrid ayaa markaasi ee arrinkaasi wadda, waxayna tahay arrin markaasi aada ugu baxsan sharciga kubadda cagta. Waxa ay markaasi uu sheegay in ay wadaan qorshe ee markaa lagu xalin doono arrintaasi oo qeyb ka ah. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Kaab TV oo idina socodsiinay anigoo Guuleeda Cali Usmaan. Sida iyo nabadgelyo.